Arrintaa Boorama ka taagani iyo halkaa gobolka Awdal ka taagani waa arrin aan la qaadan karin. Gadabuursi hal baan leeyahay, dowladda Somalilandna hal baan leeyahay, qolada reer Sheekh Saxaaqna hal baan leeyahay, Ciisena hal baan leeyahay. Gadabuursi hal baan leeyaho, waxaan leeyahay Gadabuursiyow, balaayo mooye maanta wax kaa maqani ma jirto. Balaayo albaabkeedii ayaad garaacday ood furtay, albaabkaa iska xidh oo waxaad iskaga xidhaa nabad iyo deganaanshiyo iyo wanaaggaa ku wada nooleen lagu noolaayo dalkaasi ku noolaa wax ka wanaagsan muu jiro. Laakiin maanta dowladay amba dadka dowlad baad u tahay, sidii nidaamkii dowladeed mar oo go'aanka jilicsanee marna waan yeelay marna waan diiday ka daa oo go'aan adagoo dowladeed ha socdo. Haddii kale adeer waa isku murgin. Cidna cid xoog kuma haysato, cidna cid dulmi kuma samaynayso. Somaliland haddaynaan ku wada qanacsanayn adeer, ma si cad baynu wada hadlaynaa oo intaynu gogol isugu nimaadno ayaynu ku kala anbabaxaynaa, maxaaynu isu barbaryanaaba? Waar Somalilandu beed jabaya oo la ilaalinayo oo burburaya dee maaha, waa dowlad nidaamkeeda iyo hawsheeda iyo arrimaheeda ayadaa u madax bannaan u wadanaysa. Haddii meeshaba dee laydinkaba tago oo meeshiinaba laydin yidhaahdo wakaasee cirka la qabta, waxba kolba maro yaroo qeyd yaroo calan ahoo aa walcisaan iyo kolba calamo aa la soo baxdaan, adeer wax shaqaynaya maahee. Idinkaa Somaliland tan abuuray, haddii aad ka noqoteen waa idinla guddoonsanayna. Haddaan anaguna reer Sheekh Saxaaqnay, ciddii wax ku waayeysa ku weydiiyey. Ciisow, dhulkaaga cid kugu haysataa dee ciddaa kugu haysato unbaad adiga iyo idinka idin taallaa, idinkaa ka wada hadli. Laakiin Somaliland sidii ay Somaliland u ahaydeen ayuunbay Somaliland u tahay. Dabeed waddo xunoo jidaysantay noqoto, haddii markaa mid waliba isla hiiro waxaad ku noqonaysaa suldaan wali iyo ugaas wali iyo boqor waliba gala dagaalka uu leeyahay. Waxaan leeyahay taana baab kale ha lala baxo oo madax dhaqameedkii noocaasu noqday cid kale oo reeraha iyo dadka kala xukunta oo nabadii ka shaqaysa aynu meeshii soo gashanno.